Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladiisa naga daawanaya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoo baryahan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana halkaasi loogu soo dhoweeyey si diran. Dowladaha wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si wada jira u kala siixday heshiis xagga horumarinta ganacsiga. Heshiiskaasina waxa uu ka dhacay waddanka Turkiga, waxaana dhinacyada Soomaaliya iyo Turkiga kala hogaaminayay labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana goobjoog ka ah xubno ka tirsan labada gole wasiiro ee wadamadaasi. Aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay codka kalsoonida u qaadeen 11 wasiir oo ka mid ah 32da wasiir ee uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa maanta sheegay in shirkii horumarinta iyo nabadeynta gobolka Banaadir uu Muqdisho ka furmi doono 28-ka bishan, xilli uu maanta xariga ka jarayey waddada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu soo bandhigayey buug uu qoray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso gaboodfallada iyo dhibaatooyinka laga geysto dagaalada ka soconaya waddanka Yemen, waxaana waddanka Sacuudi Carabiya lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay xuquuqda aadamiga, islamarkaana uu dagaaladii cirka ee uu ku weerarayay waddanka Yemen waxyeello ugu geystay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoo baryahan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana lagu soo warramayaa in si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wariyaha iyaga Siciid Nadaara ayaa magaalada Gaalkacyo warbixintan inooga soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay safarro ku marayey deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana halkaas si wada jira ugu soo dhoweeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha lagu guddoonsiiyey awr lagu rinjiyeeyey calanka Soomaaliya, yicib iyo hohob oo ka mid ah miraha ka baxa gobolka Mudug. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa u soo gudbay bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxa uuna u gacan haatinaya kumanaan shacab ah oo saaka ilaa galabta u taagnaa soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo kumanaan shacab ah kula hadlay bartamaha magaalada Gaalkacyo ayaa uga mahadceliyey soo dhoweyntooda, waxa uuna sheegay inuu ka shaqaynayo wadajirkooda iyo midnimadooda.
Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisu waxa weeyaan raba halkan inaan ku daafuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacyo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin, waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyina aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliya.
Shacabkii ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa tuubnaa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaa bartamaha magaalada, waxaana lagu tilmaami karaa soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee abid loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya. Said Cabdulaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Maalmihii ugu dambeeyey booqasho waxaa ku joogay Puntland madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dadka deegaanadaasi ay si weyn ugu soo dhoweynayeen. Maanta inta aanu ka ambabixin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta xarigga ka jaray adeega internetka ee Puntland. Wariyahayaga Siciid Madani ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarigga ka jaray adeega internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic iyo sarta ugu dheer magaalada Boosaaso oo ay hirgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Goolis. Luqmaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah guddiga boorka shirkadda Goolis ayaa ka hadlay xafladda xarigga looga jarayay dhismahani.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan madaxda uga sheego ganacsatadeennu inay diyaar u yihiin inay waddanka ka shaqeeyaan oo ka taageeraan dowladooda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sida hadda arkaytaan inaan isgaarsiintii gaarsiinay tuulooyin, miyi iyo magaalo iyo meel walba oo u baahan isgaarsiin, iyadoo aan wax faa'iida ay lacag laga helaynin, si aan dalkeena u horumarino. Waa haddana waa ujeedaan fiber opticgii laamiga inuu sii qaado ilaa Gaalkacyo, insha Allahu mar dhow gaari doono. Marka insha Allah waxaan halkaan rabaa inaan ogeysiiyo hadday dowladda ay ganacsatada isgarabsadaan in mashaariic badan la fulin karo oo ah kaabayaal dhaqaale, sida waddooyinka, eeraboorada, oo runtii Golis ka qayb qaadatay inay kabto ama wax ku darto waxyaabaha kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka, eeraboorada iyo wixii kale oo xagga biyaha ama korontada ha ahaatee.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa ku ammaanay shirkadda Goolis shaqada ay dalka ka wado.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Golis oo madaxweyne laga sheekeeyo taariikhdeeda iyo shaqada ay hayso, oon runtii ku raacsanaya inay tahay shirkad muhiim ah dalka. Aan sidaa oran karo waa shirkadka ugu muhiimsan marka la eego khidamaadka ay bixiso, shaqaalaha ay shaqaalaysiiso iyo hawsha ay hayso iyo maalgeshiga dalka ay gelisay. Waad ujeedeeno fiber opticgii maanta xalag ka soo jartay sartan toddobada dabaq ahoo runtii anaad la yaabnay hadda qaabka ay u dhisan tahay, oo madaxweynaha hadda isweydiinayno dee kuwii aan Maraykan ku arki jirnay waxba uma oga runtii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen ganacsatada iyo dowladda.
Marka aniga waxaan idiin sheegayaa dowladdan aan madaxweynaha u ahay ganacsatada waxay la tahay saaxiib, saaxiib aad iyo aad u dhow. Dowladdan waa dowlad runtii horumarinaysa ama barmoodgaraynaysa ganacsatada, maxaa yeelay waa waxa keliya oo hadda shaqa abuurka iska leh. Marka haddii idinkuna aad saaxiib la noqotaan dowladda oo aad la shaqaysaan, waxaa abuurmaya dowladda inay xoogsato, dowladda inay adkaato, nabaddii ay soo noqoto, aan keenno maalgashi shisheeye aan keenno. Maalgashigaas shisheeye aan keenno wuxuu wataa bangiyo. Hadda waxaa laga yaabaa sartaan aan dhisannay oo aad dhisteen jeebkiin inaad ka dhisteen oo idin deen qaadan, laakiin sartaan oo kale adduunka qof jeebkiisa laguma dhiso, deeman iyo bangiyaa laga qaataa lacag. Marka waa inaan keenno bangiyadii naftigoodii, waxayna ku imaanayaan waa inay aaminaan dalkan inuu nabad yahay, dowladdu waa inay aaminaan dowladdu inay tahay dowlad nadiif ah.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Dowladaha wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa si wada jira u kala seexday heshiis xagga horumarinta ganacsiga ah. Heshiiskaasi waxa uu ka dhacay waddanka Turkiga, waxaana dhinacyada Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskaasi u kala seexay labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole wasiiro ee wadamadaasi. Wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warbixintan inooga soo diray waddanka Turkiga.
Soomaaliya waxa ay ku socotaa jawi isku filnaanshaha, iyadoona ka faa'iidaysanaysa kheyraadka dalkeeda si ay uga maaranto ku tiirsanaanshaha kaalmada afkaahi ee lagu dhibo dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee dunida ka timaada. Heshiisyo ganacsi iyo weliba kuwa iskaashiga ayay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya, isla markaana uu hogaaminayo Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa ay la galeen dhigooda Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulamo gaargaar ahi waxa uu la qaatay wasiirada ganacsiga iyo weliba kan dhaqaalaha ee waddankan Turkiga, iyagoona wax badan isla meel dhigay. Wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho, wuxuuna intaasi ku daray in Soomaaliya wax badan ay ka faa'iidayso heshiisyadan. Waxyaabaha kale heshiisyadan ay dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidayso waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya loo iibgeeyo dunida inteedii kale, Soomaaliyana ay suuq ay ku yeelato dalkan Turkiga, si wax soo saarka ganacsatada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo suuqyada Yurub iyo Asia, halka Turkigana ay iibsan doonaan mooska, liinta qalalan, sisinta iyo xoolaha, sida uu TV-ga Universal u sheegay wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Heshiis la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga oo guud ahaan dhinacyo badan taabanaya, sida warshadaynta dalka, isku xirka ganacsatada labada waddan, tayaynta waxyaalaha la dhoofiyo ee Soomaaliya la dhoofiyo, kobcinta ganacsiga yaryar ee Soomaaliya, cilmi baarista sayniska iyo tiknolojiyada, horumarinta waxyaalaha laga soo saaro Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka, dalxiiska iyo waxbarashada. Labada dowladood heshiisyada ay saxeexdeen ee intaasoo dhan koobaya waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, Soomaaliya oo dhanna laga hirgeliyo meel kasta oo Soomaaliya ka mida oo nabada oo ay ganacsatada tegi karaan dowladda Turkiga oo la doonayo inay la mataanoobaan ama la shaqeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Bangiyada Turkiga iyo bangiyada Soomaaliyeed ayaa lagu heshiiyey. Runtii waxaa farxad noo ah in aanu ku heshiinay in dowladda Turkigu ay qaadato waxyaalaha Soomaaliya laga soo saaro, ay ugu horeyso mooska iyo liinta la qalajiyey iyo sisinta iyo kalluunka iyo waxyaalaha xoolaha ka soo baxa oo daraasad lagu samayn doono.
Soomaaliya waxa ay haysataa kheyraad badan, haddana waa ay ka gaajeysan tahay xoolaha nool, kalluumaysiga iyo beeraha waa udubdhaxaadka Soomaaliya. Badda ugu dheer Afrika, laba webi, dhul wax soo saar leh iyo weliba xoolaha oo nooc walba leh ay caan ku tahay Soomaaliya, waana waxa ay kaga duwan tahay dalalka kale ee dunida, gaar ahaan Afrikada Madow. Wasiirka kalluumaysiga iyo weliba kheyraadka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu isana dhigiisa Turkiga uu la saxiixday heshiis dhanka kalluumaysiga. Waa kan wasiirka oo heshiiskaasi faahfaahinaya.
Waa mahadsan tahay. Heshiiskan aan maanta oo heshiis guud oo guud ahaan heshiisa maahan, laakiin heshiis la yidhaho isfahamka ama afka Ingiriiska lagu yidhaho memorandum of understanding, wuxuu ahaa sidii ay guud ahaan isaga wada kaashan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu arrimaha la xiriira kalluumaysiga. Marka heshiisku wuxuu ahaa in meelo badan oo waddankeena saad ula socotid baddaa Ilaahayna siiyo inagu manaystay, dadka Soomaaliyeed wax manaafacaad ay nagama soo galaan hadda. Marka waxaan qorshaheedii bilaabanaa sidii baddaa weyn ay Soomaaliya ee dhaqaalaheeda iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqo raba inay abuuraan, shaqo loo abuuro, in aan door weyn ka ciyaarno. Dowladda Turkigu waa waddan jecel in uu Soomaaliya dhismaheeda ka qayb galo. Marka guud ahaan arrimahaas aan ka wada hadlayna iyadoo guud ah oo wax gaara aanan ka hadlaynin.
Dalka Soomaaliya waa laga hiiliyey oo caalamka waxa ay Soomaaliya ayaa ka inasaabeen in kheyraadkooda aysan la soo bixi karin, balse dhibaato badan kadib Soomaaliya waxay heshay walaal u faa'iideeya kana faa'iidaysta, waana Turkiga, iyadoona dowladda Turkiga ay doonayso in Soomaaliya ay ka gudubto kaalmada caalamka, iyadoona ka faa'iidaysanaysa kheyraadka berigeeda iyo weliba baddeeda dhex yaal. Heshiisyadii kale uu maanta uu saxiixay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadara waxaa ka mid ahaa heshiiska dhanka dhaqanka ah oo labada dal ay isdhaafsanayaan, sida uu ii xaqiijiyey ambasadoorka Soomaaliya ee waddankan Turkiga, Ambasador Jaamac Ciidiid.
Maanta waxaa la saxeexay oo kale heshiiska isweydaarsiga dhaqanka, oo isaguna runtii Soomaaliya iyo Turkiga waa muhiimad gaara u leh, maadaama laba wadan oo muslin ah oo isku dhaqan ah, Oo soo dhaqan soo jireena leh inay isweydaarsadaan isboortiga, warfaafinta, researchada jaamacadaha, ardayda researchada qorasa, dhaqanka oo dhan inay isweydaarsadaan. Kaana aad iyo aad baa bulshada, labada bulshaba uga faa'iidaysan karaan. Soomaaliya halkan waxay ka furan kartaa xarumo dhaqan, Turkiduna xagga xarumo dhaqan bay ka furan karaan. Xarumo researchya laga Soomaaliya halkan ka furan kartaa, Turkiguna Soomaaliya ka furan kartaa. Jaamacaduhu waxay isdhaafsan karaan researchka, waxay isdhaafsan karaan ardayda internshipka, jaamacaduhu waa isdhaafsan karaan, kooxaha ciyaaraha iyo wax oo dhan baa isdhaafsan kara, kooxaha fanka, waxaasoo dhan buu u furi doonaa labada wadan.
Dalka Soomaaliya waa dal magac iyo weliba taariikh weyn ku lahaa caalamka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, iyadoona sadaqada ay iska soo aruurin jireen iyo weliba kaalmada ummadda Soomaaliyeed deeq ahaan loo siin jiray dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dalalkii Soomaaliya kheyraadkeeda ay ugu deeqi jirtay waxaa ka mid ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Beerta Sheekh Zaayid ee degmada Afgooye laga siiyey waxay ka mid ahayd taageeridii dalka Soomaaliya ay la garab taagnaayeen dalka Imaaraadka Carabta xiliyadii u xumaa ee shacabka Imaaraadku ay dhibaato badan ku haysatay dalkooda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay codka kalsoonida u qaadeen 11 wasiir oo ka mid ah 32da wasiir ee uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka wakiilada ee Somaliland oo ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray 61 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu ka kooban yahay golahaasi. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaanuu mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa ku wargeliyey in maanta ay u ballansan yihiin in la ansixiyo 11 wasiir oo ka mid ah 32-ka wasiir ee uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa ka dalbaday xogayaha golaha Cabdirasaaq Siciid Ayaanle in uu mid mid uga hor akhriyo taariikhdooda nololeed iyo ta waxbarasho iyo shaqo ee xubnaha wasiirada ah. Waxaanu guddoomiye Baasha u ogolaaday wasiirada inay mid mid uga horjeediyaan waxyaabaha u qorshaysan inay ka qabtaan wasaaradaha loo soo magacaabay. Waxaanu wasiir kastaa mudanayaasha hortooda ka sheegay qorshayaashiisa ku talagal ee uu ku hagi doono wasaaradda loo soo magacaabay muddada uu xilka joogo. Kadib waxaa la gudagalay in mid mid gacanta loogu taago, waxaana ku dhawaaqay codadka lagu ansixiyey xubnaha wasiirada ee maanta loo ballansanaa in la ansixiyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Hinde waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Hinda sidaasay ansax ku tahay. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxaa ansixiyey 53 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Axmed Muumiseed waxaa ansixiyey 59 xildhibaan, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Maxamed Cali waxaa u codeeyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Ismaaciil Yuusuf waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda, 61, waxaa soo kordhay hal xildhibaan, 61 xildhibaan ayaa u codeeyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasu ku ansaxay. Maxamed Muuse Abees waxaa ansixiyey 61 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Yaasiin Maxamuud Xiir waxaa ansixiyey 61 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Yurub Abiib Cabdi 61 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay.
21-ka wasiir ee hadhay ayaa la ansixin doonaa labada cisho ee soo socota. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta sheegay in shirkii horumarinta iyo nabadeynta gobolka Banaadir uu Muqdisho ka furmi doono 28-ka bishan, xilli uu maanta xariga ka jarayey waddada Genaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa wariyaasha Muqdisho ugu sheegay in 28-ka bishan la qabanayo shirka nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha waddada Jenaraal Kaahiye oo dib u dayactir lagu sameeyey, waxaana uu ballan qaaday in dib loo dhisayo waddooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto shirkii dib nooga dhacay ee shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir. Insha Allah waxaa la qaban doonaa uu dhici doonaa 28-da bishan Janaayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Kale waxaa maanta runtii aan farxad noo ah, guul noo ah in degmada Xamar Jajab, gaar ahaan laanteeda Jenaraal Kaahiye, ay maanta noo suurta gashay in lasoo gabagabeeyey aan furno aan waddadii loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ee runtii ka soo baxaysay airportka dhinaca albaabka ku yaalla Iskool Bulisiya ee loo yaqaana Marina Gate, oo kadibna ku sii xiraysa waddadii weyneed ee Afisioni. Runtii waddadan muhiim waxay u ahayd Soomaalida oo dhan, waxay muhiim u ahayd degmada Xamar Jajab, waxay muhiim u ahayd gobolka Banaadir, sidoo kale waxay muhiim u ahayd martida Soomaaliya timaada iyo sidoo kale dadka dhammaan Soomaaliya yimaado oo inta badan halkan ka soo baxa. Waddada kale ee ka soo baxday airportka Aadan Cadde International Airport ee waddadii caadiga ahayd ee lambar 4 ku dhacaysay, waddada maadaama ay dhisan tahay, maamul gobolka Banaadir ayaa iyo degmada oo iskaashanayo ayaa runtii muddo hadda ka soo wareegatay 2 bil ku dhowaad oo waddadan ku suurtageliyey in waddadan dib loo furo. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda NS oo qayb ka qaadatay aan dib u dhiska waddadan. Waddadanna waxaa taabageliyey oo runtii qayb weyn ka qaata maamul gobolka Banaadir iyo degmadiisa Xamar Jajab oo iskaashanayo.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayey buug uu qoray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn taageerada uga haysta bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid yahay dadka Soomaalida ah ee xogogaalka u ah siyaasadda waddanka Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee weli Soomaalida ku jira ee aan ka bixin gudaha waddanka Soomaaliya. Wuxuu ka soo mid noqday macallimiintii Soomaaliyeed, waxa uu soo noqday maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada, waxa uu soo noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu soo noqday guddoomiyihii guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee baarlamaankii kan ka horreeyey. Sanadkii hore ayaa loo doortay inuu xubin ka noqdo aqalka sare. Waxa uu islamarkaasi noqday isla sanadkii hore guddoomiyaha aqalka sare. Waa siyaasi hadal cad oo u janjeera dhinaca wadaniyadda. Bandhigga buuggaasi oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho dad aad u fara badanna ay ka qayb galeen. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ha inoo faahfaahiyo.
Dadka Soomaaliyeed maanta ay isugu soo baxeen ee haybsa dhaqankaaga ah inaad aniga oo wakiilka ah isagoo ag taagan guddoomiyihii aqalka sare ee Soomaaliya inaan kugu wareejiyo.
Goobtii lagu soo bandhigaya buuggan Heebse Dhaqankaaga uu qoray guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dadkii goobjoogga ahaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal, abwaano iyo qoraayaal Soomaaliyeed. Marti sharafkii madashaasi ka hadashay oo iskugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan uga mahad celinaynaa qoraaga buugga Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu akadeemiyada keeno in lagu daafuro buuggiisa, arrintaasoo iila muuqata fariin ku socota ummadda Soomaaliyeed oo ayaan hoteelada lagu daafurnaha lagu daafuro meeshii loogu talagalay. Aada iyo aadaan uga mahad celinayna, waana ku hambalyanayna. Xasuusinayaa dhammaan inta joogta goobta in loo hiiliyo afka Soomaaliga, taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka dadkeena iyo deegaankeenna. Waxaan soo jeedin lahay, meesha waa laga dhawaajiyeye, in si xoog leh loogu daro manhajka waxbarashada dalka. Taariikhyo dalal kale iyo ummado kale ayaa la baraa dadkeena, ilmaheena. In taariikhdeena iyo hiddaheena iyo dhaqankeena la barayo sugaanteena soo jeedina, laguna daro manhajka waxbarashada.
Waxaan filayaa qiimaha buugga kan uu leeyahay nin walba siduu u tilmaamay in kale inuu kusii daro mooyaane wax ka bedelan umalayn maayo sida loo soo diyaariyey xataa.
Waxaa afka Carabiga lagu yidhaahdo fanulkitaaba, laakiin kani si cilmiyeysan inuu u degsan yahay ee erey weliba sida uu u qormayo iyo sharciga sida uu u ilaalinayo ee naxwaha ah ayaad ka dareemaysaa inay dadkii soo tafatiray iyo qoraagii labadaba inay aada ugu dadaaleen inuusan noqonin buugga mid jaantaar rogan iska ah.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa mahadcelin u soo jeediyey dadkii ka qayb qaatay dardargelinta buuggiisa.
Qodobka labaad ee ay igu kalifay waxa weeye laba af oo qalaad ayaa si xoog leh dadkeenna u qaatay, oo waxaan arkaynaa af Carabi iyo af Ingiriis ayaa iskuullada laga dhigaa, af Soomaaligii lama dhigo. Weliba waxaan ka xumahay heedaha dowladdu inay af Ingiriis lagaga shaqeeyo lagu qoraayo. Waxa weeye kolkaa labadaa af iyo dhaqamada ay wataan waxay meesha ka saarayaan aakhirka haddii 50 sano oo dambe ay sidaa u socoto inay noqonayso yacni af Soomaaligii inuu gabaabsi gelayo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aloosan saansaan colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, muran ka dhashay xagga soodimada, waxaana maamulka Puntland ay ku eedeeyeen in ciidamada Somaliland ay weeraro ku soo qaadeen deegaano ka baxsan Somaliland. Qaar ka mid a guddoonka baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa arrimahaasi ka hadlay. Wariyaha iyaga Cabdifataax Cabdulaahi ayaa nooga soo diray warbixintaasi magaalada Garowe.
Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, iyo Saadiq Abshir Garaad oo ah gudoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay dagaal ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay kusoo qaadeen degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo ay horey gacanta ugu haysay Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo hadalka ku horumaray waxa uu sheegay in Puntland ay in badan u dulqaadatay daandaansiya uu sheegay in Somaliland ay kusoo qaadi jirtay, haddana la joogo xilligii ay Puntland dhulkeeda ay soo ceshan lahayd.
Wax badan haddii aad soo socoteen, dagaal badan soo qaateen, guul aad tidhaahdeen waad gaadheen, intaana samir iyo dulqaad iyo mataqaanaa odaynimo la sameynayey. Maanta waxaan u malaynayaa in la is arkayo. Waxaa la yidhaha kii dhacaa waa madheer. Kuwa horgalka ah ee had iyo jeeraale hor socda, iyagana ballan waxaan u qaadaynaa inaanu sida aanu kuwa kale u leyno u leyno, inaanaan qof horgala aanaan bixinin, ballan baanu qaadaynaa. Waxa weeye odaygan mataqaanaa Feer Macaansade, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo weeye Baashi Waxaade, waa maalin walba ka hadla inuu weerar soo geliyo ee hor socda isaga iyo kuwa lamidka ah. Waxa weeye maanta inoo tahay ama maanta waxa weeye guusha aad sheegaysaan baad gaari doontaan oo Garow aad iman doontaan, ama waxay aad tihiin baa laydinka dhigi doonaa. Waxa weeye waxaan caddaynayaa oo maanta leeyahay cawaaqxumada ku dhalata inay taariikhdu wax badan sheegi doonto nimankaa Isaaq ee weerarka ilaa iyo berigaas ah.
Dhinaca kale, Saadiq Abshir Garaad, gudoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Puntland, waxa uu caddeeyey xadka ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland, isagoona ku tilmaamay xadka gobolka Sool uu la wadaago degmada Burco, gaar ahaan halka lagu magacaabo Labida Gaatama.
Rabaa inaanu caddeeyo xadka Puntland la leedahay Somaliland waa xaggee. Waxa ayaan darro ah in labadii guddoomiye ee golayaashooda aanay aqoon xadka ay sheegayaan, oo midna leeyahay 7 kilomitir baan Garowe u jirnaa, midna uu leeyahay waxaan u jiraa 4 kilomitir iyo badh. Taas waxay muujinaysaa garasho darrada iyo duulaanka indhala-aanta ah iyo dhulka aanay aqoon ay sheeganayaan inaanay lahayn caddayn. Waxaa ugu filan labadooda guddoomiye ee labadooda aqal ee xeer dejinta u qaabilsanay xaduudaha ay sheeganayaan maba yaqaanaan. Annaga haddaba xadkiina idiin sheegana, xadka Somaliland la leedahay Puntland waa xadka gobolka Sool la leeyahay degmada Burco.
Waxaa la yidhahdaa Labida Gaatama. 10 kilomitir bay galbeed waxay ka xigtaa tuulada la yidhahdo Karin.
Cabdifataax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland war-saxaafadeed uu siiyey maanta saxaafadda ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalada iyo colaadaha ka jira Somaliland iyo Puntland uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu shaaca ka qaaday wasiirku in ciidamo laga soo daadgureeyey afar gobol oo ka tirsan Soomaaliya lagu soo daadgureeyey deegaanada Somaliland iyo Puntland ay wadaagaan. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlayey wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu xiisad colaadeed ka aloosayo deegaanada iyo weliba xuduudaha u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo weliba Puntland. Waxaana uu sheegay in afar gobol oo ka mid ah dowladda Soomaaliya laga soo qaaday ciidamo islamarkaana lagu soo dhoobay xuduudda Somaliland ay la leedahay Puntland.
Somalilandna xorriyadeedii waxay heshay 26-kii Juun.
Maxamed Kaahin Axmed oo isagu arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Arrinta iminka jirta waxa weeye, xaaladdu saaka halka ay maraysaa waxa weeye ilaa saddex, ilaa 4 gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa lasoo duldhigay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin, Somalilandna doonayo inay wada hadal, Somalilandna ay doonayaan inay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan. Labadaa dhexdooda waxbaa ku jira, labadaa dhexdooda waxbaa ku jira. Waxaa ku jira waxa weeye xaaladda abuuranee maanta ka taagan, maxaanku dhahdaye, Godqaboobe iyo Garowe dhexdiisa iyo ciidamada faraha badan leh ee laga soo ururiyey gobolada, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya inta dhinaca waqooyi oo dhanna, maxaanku dhahdaye, laga soo ururiyey. Waxaa kale oo aan xaqiiqo noqonaynin afkii uu inakana inagula hadlay, qolada, maxaanku dhahdaye, international communitygana kula hadlay, ee uu leeyahay aniga nabadina dhulka iga taalla, Somalilandna waxaan doonayaa inaynu wada hadalno.
Kaahin Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada caalamka iyo weliba dowladaha jaarka la'a Somaliland in wixii ka dhaca deegaanadaasi ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowda Africa, Ururka Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaada ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Somaliland mas-uul kama ahe, waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya.
Rashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhoweynayo mas-uuliyiin sarsare oo booqan doonta magaaladaasi, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Amniga micno ahaan waa nabadgelyo ka jirta deegaan bulsho ku wada nooshahay, waxaana keeni karaa iskaashi dhex mara maamulka iyo bulshada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka jira maalmahan dambe diyaargarow loogu jiro soo dhoweynta wafuud la filayo inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba marti sharaf kale. Waxaa la diyaariyey xarumo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dadka imaanaya.
Sidoo kale magaalada gudaheeda waxaa lagu arkayaa ciidamo u istaagay sugidda amniga, kuwaasi oo baaraya gaadiidka iyo dadka ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb si looga warqabo amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha xiriiryaha u qaabilsan dowladda dhexe dhammaystirka heshiiska maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb diyaargarow wanaagsan uu ka jiro. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamo AMISOM ah ay imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb.
Dhammaystirkii heshiiska lagu dhammaystiro magaalada Dhuusamareeb, waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan wafdi ballaaran oo ka socda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Galmudug, oo ayagu si toos ah usoo wareegi doona oo usoo, maxaa la yidhaahdaa, imaan doona magaalada Dhuusamareeb, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, iyo xildhibaano fara badan iyo wasiiro runtii kala duwan ayaa la rajeynaya. Si aad ogsoon tihiin, magaalada magaala madaxda Dhuusamareeb maalmaha dambe waxaa aad loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana ku soo foolle wufuud aad u fara badan oo runtii qeybo kala duwan leh. Magaaladu waxay ku jirtay maalmaha dhan diyaargarow loo diyaargaroobaya sidii loo soo dhoweyn lahaa wufuuddaas. Looma kala harinin, shacab hadday noqoto, maamul hadday noqoto, mas-uuliyiin hadday noqoto, looma kala harinin. Waa la rajaynayaa horta inay ciidamo AMISOM ay yimaadaan oo ay deegaanka wax ka joogaan oo ay ciidamada tababar siiyaan oo ay la garab galaan dagaalka ay ka geli doonaan Al-Shabaab iyo dadka lamidka ay la dagaalami doonaan. Waa barnaamij diyaarsan oo la rajaynayo in, maxaa la yidhaahdaa, ay yimaadaan. Laakiin hadda imaanshaha imaanayaan waxay u imaanayaan inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga muddada uu wafdigu joogo iyo u imaanayaan. Waxaa weeye cutubiyadii ugu horreyna dhowaan bayna soo gaareen haddii Ilaha yidhahdo.
Cabdisamed Macalin Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey warar sheegaya in la xiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey.
Sidaa ogsoontihiin baan hadda sheegay, waxaa la adkeeyey magaaladan ammaankeeda maalmihii u dambeeyey. Ciidamo aad u tiro badan baa lasoo dhoobay, maxaa la yidhaahdaa, oo runtii amniga sugayay. Isku dhac yar waa jiray, laakiin guddoomiye Xaliimo Yarey lama xirinin. Maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo markii buuqu bilowday ilaa intuu dhammaadayna waa isla soconnay. Guddoomiye Xaliimo Yarey waxa weeye runtii qof muhiim u ah deegaankan u ah, waqti badanna gelisay, maxaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa jiray inay isku dhaceen ciidamadii kontaroolka joogay magaalada laga soo galo. Waxaa ogsoontihiin inay isku dhaceen iyo, maxaa la dhahaa, ciidankii darawaliinta ayada la socday qaar ka mid ah. Waxaad ogsoontihiin guddoomiye Xaliimo Yarey waxay kasoo degtay magaalada Gurceel, si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Maxaa la yidhaahdaa, dhowr maalmo, 2 maalmood meelahaasay joogeen ayada iyo dadkii la socday. Kabacdina waxay soo gudbeen magaalada Dhuusamareeb. Iskamay imaanin, waa la ogaa markay imaanayeen, balse maxaa la yidhaahdaa, maadaama ciidamadu ay la siiyey full access inay baaritaan badan sameeyaan, wax yaroo isku dhacaha yimid, laakiin ma dhicinin. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay qof ka mid ah oo la xirayna ma jiro, qof lamid ka mid ah oo dhibaato gaara la gaarsiiyeyna ma jiro. Ayagana waxaa la yidhahdaa hadda waa joogaan, shaqadoodii bay qabsanayaan. Maanta waxay la kulmeen Sheekh Shaakir oo ah, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ugu sarreeya meeshaan la kulmeen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wafdi ballaaran oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaano iyo fanaaniin hordhac u ah soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo booqan doona dhowaan Cabudwaaq ayaa magaaladaasi gaaray. Wariyahayaga Mahad Xasan Diini ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Cabudwaaq.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Cawdaq si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi hordhac u ah imaatinka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaadanaya safarka dhowaan haddii ee baydmo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu ku imaanaya degmada Cabudwaaq, islamarkaana ka koobnaa xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale fanaaniin ay ka mid ahaayeen fanaanada weyn ee geyiga Soomaaliya si weyn looga yaqaano Faadumo Cali Jaamac Nakrumo iyo sidoo kale Cadar Cabdulaahi Cadar Fanto, iyadoo soo dhoweyn kadibna loo gelbiyey mid ka mid a hoteelada ku yaala degmada Caabudwaaq. Waxaana soo dhaweynaya farxad kadib qaar ka mid a xubnihii soo gaaray wafdiga ahaa maanta ay kula hadleen shacabka reer Caabudwaaq goobtii lagu soo dhaweeyey, iyadoo ugu horreyn halkaas uu ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Dahar Ciid oo wafdiga horkacayay, islamarkaana ka warbixiyey imaatinka safarkooda degmada Caabudwaaq.
Wafdigani wuxuu u socdaa inuu gogol xaar u noqdo booqashada madaxweynaha uu ku imaanayo magaalada Caabudwaaq. Wafdigan waxaa la socotaa fanaanad qaran Faadimo Nakruma.
Sano kadib, 40 sano kadib, maanta Cawdaa bay kusoo laabatay. Heestii maxay ahayd? Dalkii baa lagu noqonaya.
Faadumo Cali Jaamac Nakruma, fanaanada weyn ee Soomaaliyeed, ayaa sheegtay muddo 40 iyo dhowr sano kadib in ay aada ugu faraxsan tahay inay soo gaarto degmada Cawdaq, islamarkaana ay ka mid noqoto wafdiga hordhaca oo ay ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo beegan degmada Cabudwaaq, oo iyadu qayb ka ah safarada uu ku imaanaya gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaana goobta munaasabadda ay kusoo bandhigtay heese wadaniya iyo sidoo kale khudbad ay diiradda ku saaraysay islamarkaana uga hadlaysay imaatinka iyo farxadda maanta ay la qaybsanaysa shacabka reer Cabudwaaq oo soo dhoweynteeda ka qayb qaadanayay.
Cabudwaaq waa magaalo aan jeclahay. Waxaa iigu dambeysay 40 sano ka hor oo aan riwaayad waa keenay. Walaalayaal, waad aragteen, annagu waxaanu nahay hordhicii soo dhoweynta madaxweynaheenna aan jecel lahay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah markii ugu horreysay oo idiin yimaado magaalada Caabudwaaq. Marka waxaan idinka codsan lahaa, annagu waa idinla shaqaynaynaa, waa idinla xaaqaynaa, waa idinla istaagaynaa. Waxaan jeclaan lahaa Caabudwaaq oo mid ah inaan u diyaar garowno, inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool naruura dalkeennitaa ninkii naxasan ogeynay dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, Caabudwaaq baa lagu soo noqday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka qurba joogta ee kasoo jeeda waqooyiga Galguduud, islamarkaana ka mid ah safarkii maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq.
Reer Galguduud waxaa lagu ammaanaa, annagu reer Gadaan nahay, reer Galguduud waxaa lagu ammaanaa karti iyo firfircooni. Firfircoonidii iyo kartidii waa inaan ka aragnaa. Marka qofka markuu Caabudwaaq ka yimaado waxaa la dhahaa qofkaa wuu karti badan yahay. Marka Caabudwaaqay waxaa lainka rabaa kartidii lainku ammaani jiray ha laynka arko. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Annagana waa in garab taagannahay.
Marka laga yimaado wafdigan maanta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, islamarkaana soo gaaray degmada Caabudwaaq ee horraaca u ah imaatinka safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku imaanaya gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa si lamid a shalay usoo gaaray degmada Caabudwaaq madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Galmudug Cali Gacal Casar iyo wafdi ay horkacayaan, iyagoo sidoo kalena wafdigaasi ay horraac u yihiin sida ay sheegeen safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku imaanaya degmada Caabudwaaq oo ka mid ah meelaha uu booqanayo. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayaan ayaa gaaray magaalada Cadaado, waxaana ay qeyb ka yihiin soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan la filayo inuu gaaro magaaladaasi. Wariyaha iyaga Mubaarak Maxamuud Sheekh ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan oo isugu jira wasiire iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, hordhacna u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Cadaad, ayaa waxaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Wafdigu markay soo gaareen garoonka diyaaradaha ayaa waxaa si weyn kaga qayb qaatay soo dhaweyntooda mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedkay wafdigan maanta u soo gaareen magaalada Cadaado ayaa ahayd siday kaga qayb qaadan lahayeen soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filaya in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac.
Wafdigan wuxuu noogu yimid soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo maalmaha soo socda inuu Cadaado soo gaaro. Waxaanan dhammaanteen diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha haddii Alla idmo. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu heerka sarraysa inaan u soo dhoweyno. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dadka reer Galmudug ama dadka reer Cadaado waxay diyaar u yihiin soo dhoweynta dowladdooda.
Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Cabdi Gaariya oo horkacaya wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale sheegay in bulshada deegaanka ay kala hadli doonaan arrimo quseeya deegaanka.
Annagu waxaan nahay, si horeba loo sheegay, wafdi wasiiro iyo senataro iyo xildhibaano ka kooban iyo Odayaal iyo akhyaar kale oo badan oo wafdiga qayb ka ahaa. Waxaan idinkugu nimid inaan idinkala qayb galno soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo deegaanka u nimid, maadaama ay mas-uuliyiintan ka kooban yihiin mas-uuliyiintii deegaankan laga soo doortay, ka soo jeeday, ku matalayey dowladda federaalka ah, inaan ka tashanno wax kasta oo jira soo dhoweynta madaxweynaha ka hor iyo kadibba, insha Allah.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Mid ka mida dadka ganacsatada ee ku nool magaalada Ceergaabo oo la yidhaahdo Maxamuud Koombe ayaa iskiis u bilaabay in uu dayactiro waddooyinka burbursan ee magaalada Ceergaabo, waxaana soo dhoweeyey dadka deegaanka oo ku ammaanay Maxamuud Koombe howshaasi baaxadda leh oo u qabanayo dadka iyo deegaanka. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Yunis Sheekh Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waddooyinku waa isha ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqa aadamaha iyo noolayaasha kaleba, waana lafdhabarta halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada ku dhaqan magaalooyinka iyo deegaamada kaleba. Sidoo kale waa meelaha laga qiimeeyo waxqabadka iyo horumarka dalka. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana inta badan waddooyinka mara gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa iyagu ah kuwo aan laami ahayn, kuwaasoo gaadiidka iyo dadweynuhuba dhibaatooyin iyo rafaad badanka kala kulmaan, islamarkaana aan helin dayactirkii dowladda looga baahnaa. Walow oo ay jirto dhismaha 9 kilomitir oo laami ah oo ay dhowaan iska kaashadeen dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo hay-adda Dhaay, haddana waddooyinka magaaladu weli intooda badani waa kuwo raf ah oo u baahan wax ka qabasho baaxad leh. Haddaba Maxamuud Koombe oo ka mid a ganacsatada magaalada Ceerigaabo, oo isagu sida uu sheegay arkay baylahda ka jirta dhinaca waddooyinka, ayaa waxa uu si mutadawacnimo ah muddo dhowr sano ah u dayactirayay waddooyinka gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo inta badan dhagax ah, islamarkaana gaadiidleydu dhibaato kala kulmaan. Ayaa waxa uu isagu u badheedhay inuu intii karaankiisa ah wax ka qabto, isagoo isticmaalaya qalabkiisa gacanta iyo wixii uu gaadiid caawiye helo. Muwaadinkan oo isagu ah kii ugu horreeyey ee siiska wuxuu qabsaa isugu xil saara dayactirka waddooyinka magaalada Ceerigaabo ayaa telefishinka caalamiga ee Universal TV oo arrintan u kuurgalay waxa uu muwaadin Maxamuud Kombe wax ka weydiiyey hawsha uu ku guda jiro, sababaha ku kalifay, cidda ka caawisa iyo waxa u qabsoomay muddadii uu hawshan ku dhex jiray.
Taariikhda aan bilaabay dhagax jabinta iyo wadda samaynta waxa weeye 2012-kii ilaa iyo haddaana waxaanu ku wadnay iskaa wax u qabso. Hawsheeduna dabaada aragtaan oo waa hawl fara badan. Wax lagu taageeray waxaanu haynaa ururka la yidhahdo Anfac oo na siiyaa shahaado. Anuna waxaan la yidhahdaa ciidanka wadakaab. Shaqadana waxaan bilaabnay xilli aanu jirin laami jirin. Hadda dhulka laamiyadu mareen annagaa inta badan samaynay qaybtooda dhulka laamiyadu mareen. Muwaadinna waa nahay, wax lagu taageeray lagu soo dhoweeyena maanu hayno, laakiin aad baanu u taageeraynaa, u soo dhaweynaynaa wixii wax nagala qabta nana soo wax nagu soo taran aad baanu u jeclay. Laakiin muhiimadda iyada ugu weyn waxaan u baahannahay qalab iyo xabad iska rogaa oo aanu ku shaqayno. Meesha godata hadday meel godan tahay dee waxay u baahan tahay dhagax lagu buuxiyo, waxay u baahan tahay ciid lagu buuxiyo. Intaaba ma hayno, intaa iska rogaanu baryaynaa ilaa wakhtigaa iska rogaanu baryaynaa, maa maalinay naga tagto iyo maalinay nagu soo noqoto. Ganacsatada iyo hadday tahay, hadday shirkadaha tahay, hadday wixii dee dunidu waxqabad bay u baahan tahay. Waxaan ugu baaqayaa inay wax nagala qabtaan dhulka, qof waliba uu hortiisa u eego, uu magaaladiisa hoos u eego, oo dadkiisa hoos u eego.
Geesta kalena qaar ka mida shacbiga ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey hawshan dayactirka waddooyinka ah ee uu Maxamuud Koombe ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku dhiirigeliyey inuu halkaasi ka sii wado. Sidoo kalena baaq u diray ganacsatada kale iyo shacbiga magaalada Ceerigaabo inay iyaguna dhankooda ka qayb qaataan dayactirka waddooyinka gudaha magaalada Ceerigaabo.
Shaqadan uu bilaabay ganacsade Maxamuud Koombe aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanuna ku dhiirinaynaa wixii ganacsataa iyo wixii danaynaya horumarka Ceergaabo inay ka qayb qaataan shaqada iskaa wax u qabsaa.
Maxamuud Koombe haddaanu nahay shacabka gobolka Sanaag waanu taageeraynaa.
Waxay u baahan tahay reer waliba hortiisa inuu hagaajiyo. Waxaa jira nin muddo dheer ka shaqaynaya magaalada waddooyinka, dhul badanna sallaxay.
Wayunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Waxaa sii xoogaysanaya tacadiyada iyo gaboodfallada loo geysanayo dadka Yemaniyiinta ah ee ku sugan gudaha waddanka Yemen, waxaana la sheegay in waddanka Sacuudi Carabiya uu dhibaatooyinkaasi garwadeenka yahay.
Warbixin ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in la laayay dad aad u fara badan oo shacbi ah kadib markii ciidamada huwantu ay geysteen weeraro dhinaca cirka ah. Warbixinta Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay soo saartay waxaa lagu daabacay 10 ka mid a weeraradii ay geysteen ciidamada huwanta Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo iyo khasaarihii ka dhashay. 10-kaa weerar waxay dhaceen 2017-kii sanadkii tegay, waxaana ku geeriyooday 157 ruux. Weeraradaasi waxa ay ka dhaceen doon badda maraysay oo ay ku jiraan dad ka firxanayay dagaalada ka soconaya dalkaasi, dad macdaarley ah oo suuqa ka ganacsanayay xilli habeen ah, dad gaadiid watay oo isugu jira caruur iyo waalidiintooda iyo caa'ilo oo shacbi ah. Sidaas oo kale waxaa ku jiray dad hoteello deganaa. Warbixintu waxa ay sheegtay in dhibaatooyinkaasi ay dhammaantood yihiin kuwa xadgudub ku ah xuquuqda aadamiga, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Warbixintu waxay sheegtay in eedeymahaasi loo gudbiyey waddanka Sacuudi Carabiya, laakiin aanu wax jawaab ah aanu ka soo celinin. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.